Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda la yidhahda, maxkamad ku taala dalka Netherland ayaa xukun adag ka soo saartay agabka militari ee dalka Holland uu dhoofiyo Israa'iil, taasoo maxkamaddu ay sheegtay in Gaza loo isticmaalayo dagaalka halkaa ka socda. Israa'iil ayaa sheegatay dhankeeda in saraakiil sare loogaga dilay dagaalka ka socda Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Xubin sare oo u hadashay ururka Xamaas ayaa ka warbixiyey weerarkii xalay ka dhacay Rafax ee labada shakhsi ee Israa'iil sheegatay inay kusoo furatay labadaas shakhsi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena idinkugu haynaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 12-ka bisha labaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Waxaynu idin leenahay fiid wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, marka hore aynu ku bilownay. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Griiga, Yanis Varoufakis, ayaa waxa uu usoo jeedshay eedeyn aad iyo aad u weyn wadamada Yurub. Waxa uuna sheegay tacadiyadda iyo dhibaatada ka taagan haatan Gaza inay ayagu mas-uul ka yihiin, markeedii horena ayagu ay yagleeleen oo mushkiladaba ayagu ay abuureen, ayuu yidhi. Waxaynu haatan ka qaadanaynaa, ayuu yidhi, haddaan nahay wadamada reer Yurub, xaaladda ka taagan Gaza qayb weyn oo muuqata ayaanu ka qaadanaynaa. Waxa uu eedeyn iyo cambaarayn dusha ogaga tuuray Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda ee European Unionka. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay mid munaafaqa oo qowlkiisa iyo ficilkiisu aysan iswaafaqaynin, isla mar ahaantaana hadallo macmacaan saxaafadda ka yidhaahdo dadka soo jiita, laakiin ficil ahaan aan marnaba pressure ama culays adag u saarinin Israa'iil iyo Netanyahu si ay markaa u joojiyaan weerarada ay ka wadaan marinka Gaza, ayuu yidhi. Waxa socda, waxa uu yidhi, waa ciqaab wadareed aynu qeyb ka wada nahay haddii aynu nahay reer Yurub. Waa suu hadalka u dhigay. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu intaa waxa uu ku daray in markaas dowladda Faransiiska iyo Jarmalka iyo weliba Talyaanigu haatan oon kula hadlaya, ayuu yidhi, xilli uu Aljaziira waraysi siinayey, ayuu yidhi, haatan oon kula hadlayo waddamadaas aan soo taxay ayaa hubka lagu weerarayo ururka, hubka lagu weerarayo Rafax qayb ka ah, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi, inkastoo mar walbaba ay caddayd mowqifka European Unionku ay ka taagan yihiin marka ay noqoto yagleelidda Palestinian state ama two state solution waxa la yidhaahdo, in ay mar walbaba booskaas ay taagnaayeen, laakiin ay taageero rasmi ah iyo hayl iyo hooba ay la garab taagan yihiin xukuumadda Netanyahu iyo Netanyahu gaar ahaan shakhsi ahaan, oo asagoo cimrigiisa siyaasadeed intii badnayd kusoo qaatay siduu mar walba u hor istaagi lahaa, ayuu yidhi, in mar ay corato dowlad xore oo Falastiin. Sidaas ayuu yidhi. Saaxiibeel, waa idin soo dhaweynaynaa. Haatana waxaynu aadaynaa halkaas iyo Netherland ayna keena. Maxkamad ku taala dalka Netherland ayaa xukun ku riday, xukun ka soo saartay adag, isla mar ahaantaasna sheegtay inay hadda kadib mamnuuc tahay in diyaaradda la yidhaahdo F-35 ee halista ah ee Maraykanku uu sameeyo, hubka agabkeeda qaar ka mida oo Netherland lagu sameeyo, markaasna Israa'iil ay isticmaasho, in block la saaro ama la joojiyo ayaa lagu amray dowladda dalka Netherland maxkamadda xukunka ka soo baxay. Waxayna tiri maxkamaddu, iyadoo hadalkeedii sii wada, diyaaradda F-35 jetka la yidhaahdo oo markaas hubka iyo agabka ay ku shaqayso aysan ka maarmi karin Netherland lagu sameeyo qaar ka mid a ayay maxkamaddu ka soo saartay sharcigaas adag inaan laga iibin karinin Israa'iil, loona dhoofin karinin. Maxaa yeelay waxaa noo muuqata, ayay yidhaahdeen, serious concern of violation of international and humanitarian law, shuruucda caalamiga humanitarianka in lagu burburinayo, dagaalka Khazana loo isticmaalayo. Dowladda dalka Netherland ayay maxkamaddu u sheegtay inay haystaan muddo 7 cishooda oo ay ku dhaqangeliyaan sharcigaas haatan soo baxay. Hase yeeshee dowladda Denmark ayaa arrintaas si weyn ugaga soo horjeensatay, una aragtay mid markaas aysan dacwadda inaysan maxkamaddu go'aankaas aysan gaari karinin ku wajahan arrimaha dibadda iyo foreign policyga, waxay ugu yeereen siyaasadda arrimaha dibadda. Maxkamaddu hadalkeedii sii wadata ayaa intaas waxa ay ku dartay in ay hayaan caddaymo cad oo markaas muujinaya in serious violation ay geysanayso.
Ee ay geysanaysa dowladda Netherland haddii ay markaas ku dhaqaaqdo in ay haddii ay joojin weydo hubkaas ay ka iibinayso. Maxkamadduna waxay xukunkii u xukuntay dadkii dowladda kasoo horjeeday ee markaas activistayaasha ahaa ee markaa doonayay in dowladda Netherland ay joojiso arrintaas. Wasiirka trade-ka ee Netherland ayaa sheegay dhinaciisa inay maxkamadda sare aadi doonaan ee Supreme Courtka la yidhaahdo ee dalka Netherland ugu sarreysa, isla mar ahaantaasna halkaas ay ka garnoqsan doonaan. Waxa uu sheegay wasiirku Jeffrey Van la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay fighter jetka ama diyaaraddan haatan aynu ka hadlayno agabkeeda aynu ka iibinayno Israa'iil, ayuu yidhi, waxa uu gundhig u yahay amniga Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi. Haatan, saaxiib yaal, waxaa noo soo socda xubin sare oo u hadashay ururka Xamaas hadalkiisii, balse intaa ka horeysa haatan iyo Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegtay in laga dilay laba ka mid ah askartooda oo markaas commanders ahaa, kuwaas oo lagu dilay Khan Yunis ee galbeedka Khan Yunis ee Gaza lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana sii kordhaysa tirada ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku dhimanaya marinka Gaza tan iyo intii dagaalku uu bilowday 7dii bishii Oktoobar. Sida oo kalena shacabka reer Falastiin ee dhintay ilaa iyo haatan ama dhimashada guud ee reer Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 28,000, in ka badan 11,500na ay yihiin ubad yaryara, 10,000 dad ku dhowna ilaa iyo haatan la la'yahay. Geeridan ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa imaanaysa xilli cabsi weyn laga qabo, caalamkuna qayladhaan weyn kasoo jeediyey weerarada ay doonaysa Israa'iil inay ku qaado Rafax, oo ah meeshii ay sheegeen inay tahay meesha keliya badbaadada. Xataan halkaas inay weeraraan ayay Israa'iil doonayaan ama ay qorsheynaysaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska, Lord David Cameron, oo horey u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee boqortooyada, ayaa afar nin oo ka tirsan shakhsiyaadka ka geysanaya tacadiyadda bahdilka iyo weerarka Daanta Galbeed ee la haysta markaas xukun xanibaad ah duldhigay, oo markaas dhaqaalahooda iyo safarkoodaba lagu bartilmaameedsanayo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli sidaasoo kale toddobaadkii hore dowladda Maraykanku ay sidaasoo kale yeeshay, isla mar ahaantaasna dowladda Canada ay sheegtay arrintaas oo kale inay doonayso in ay markaas fuliso. Wixii kasoo kordha wararka Canada ka imaanaya iyo caalamka intiisa kale waynu arki doonaa. Haatanna Osama Xamdaan, oo ah xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Xamaas, ayaa waraysi waxa uu siiyey ama ay soo xigatay Aljazeera oon qorarkan kasoo qaadnay, ayaa waxa uu sheegay weerarkii xalayta dhacay ayuu ka hadlay iyo in markaas uu ahaa weerarkaasu mid sida loo dhigaya aan ahayn, balse loo baahan yahay, ayuu yiri, balse ay tahay, ayuu yiri, mid loogu wanqalayo ciidamada Israa'iil oo moraalkoodu uu dhulka galay, ayuu yiri, in markaa kor loogugu soo qaado. Labadan shaksina Xamaasba lagama soo furin, ayuu yiri. Wararka aynu helayno ee qoys bulshada rayidka ka mida ayaa hayay. Waxa uu kaloo yiri, asagoo hadalkiisii sii wata, aynu ka warsugna, ayuu yiri, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta oo ayagu dhowaan war ka soo saari doona sidii labadaa shaqsi loo soo furtay iyo wixii dhacay ee dhabta ahaa, laakiin yaan lagu degdegin. Dhanka kale, Israa'iil ayuu ku eedeeyey inay wiiqayso wada xaajoodkii u dhexeeyay ayaga iyo Xamaas, aysanna doonayn Israa'iil marnaba in markaas wadaxaajood maxaabiista lagu soo daynayo la galo, kaas oo ku salaysan, ayuu yidhi, shirkii qodobadii kasoo baxay shirkii Baariis oo haatan Israa'iil ayay kaba soo horjeensatay kaas. Haddaad barnaamijkeenii xalayta ama saaka daawateen, waxaad arkaysaan Israa'iil inay lahayd waxaynu doonaynaa qodobadii kasoo baxay Baariis in loogu gowraco ama loogu wanqalo. Haatan Xamaas waxay ku eedeynayaan xataa kuwaas inaysan Israa'iil doonaynin, oo ujeedadu maxaabiist oo furasho iyo nabad baadi goob aan ahayne ee colaad waarta ay tahay, ayuu leeyahay. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu waxa uu sheegay in weerarkan ay ciidamada Israa'iiliintu xalay ay qaadeen ee lagu soo furtay labadan shaqsi, labadan nin ee da'da ah oo haatan ayagoo jooga Israa'iil gudaheeda, in markaas loogu wanqalayo ciidamada Israa'iil oo xaaladooda oo ku guul daraystay, ayuu yiri, in ay cid soo furtaan tan iyo intii dagaalku uu bilowday 4tii bilood lasoo dhaafay. Isla mar ahaantaasna markastoo ay wax sameeyaan, waxauu yidhi, Israa'iil waxay caan ku tahay inay markaa buunbuunin iyo kabadbadin samayso, laakiin naga warsuga, ayuu yidhi, Inta markaas ay Qasaam soo hadli doonto ama Falastiiniyiintu ay soo hadli doonaan. Waxa uu kaloo sheegay Xamdaan, waxaa kaloo intaas ku daray in markaas 134 qof weli laga haysto, arrintaasna ay tahay guul usoo hoyatay, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta oo tusaysa inay weli adag yihiin. Saaxiib yaal, wixii kusoo kordha qodobadaas iyo kuwo kale intaas ayaanu insha Allah dib aniga kala soo socodsiin doonaa.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan.